Aad baan uga xunahay, taana waa loo fiirsan doonaa. Laakiin anu maanta wuxuun baan rajaynayaana ka dareemay inay dad doorashadii dhulkay taallaa, waana diyaar, lacagteediina madaxweynuhu wuu shubay, wuu inoo sheego, taasi been maaha. Lacagtii waa la shubay wax lagu qabanayay ee dadka lagu dooranayay. Marka waxa weeyaan waxay ogaadeen markii iminka Xamse iyo waxani ay hadhadleen inay meesha kashifaadi timi. Kashifaadi marka timi ilaa xildhibaanadiibaaba imika dhurmayo iska dhigaya dad Somaliland darsaxa. Dhaliisha waa la ogolyey. Wixii xusbiga macaaridku wuxuu u joogaa waxay dowladdu ku khaldantay inuu sheego, uu yidhahdo war taasaad ku khaldantay, taasaad ku khaldantay. Laakiin waxaa ciidanka ku saabsan, waxaa qarannimada ku saabsan, waxaa dowladnimada ku saabsan, waxaa wanaageena ku saabsan, waxa dadkoo la isku xidho ku saabsan, inuu marnaba faragalo looma ogolo xusbiga macaaridkii. Xusbiga macaaridku waa inuu ka sinaado inuu dadka siduu isugu toli lahaa, waa inuu ka sinaado siduu ciidanka, waxaan ku uri, siday dowladdu u ilaalinayso si ka fiican isagu u ilaalin lahaa. Waa inaanay marnaba khalad uga tegin. Dee dadka reer Somaliland ma indhalehe wixii ay arkayeen oo walaynu horta reero qabiileynu ku dhisanay, qabiilana meel ma gaadhayaan, qabiil meel kuma gaadhayno, inaynu ku rogmano mooyaane meel kuma gaadhayno. Laakiin waxaan leeyahay reer Somalilandow, maanta bal fartiina ha eedina ee fartiina ka fikira meesha idin geyso. Dee waxaan leeyahay hore u socda, ku socda walaalo dhammaantiin.
Aad iyo aad waad dhamaysa hadalka odayaashan halka dambe kasoo qabsada. Waa Salaami Axmed Qadar iyo Kamadege. Horta xalay toole halkaa markaynu ku jirnay aan lifeka anigu aan ku jiray, hadal baan ka dhawaajiyey. Waxaa ninka Cabdiraxmaan Cire fariinta ku socotay hadduu miidiyahantu soo fadhiisto uu qolooyinkii hadalka maaragtay u soo tabiyey uu u jawaabo ninka Xamse Barre, uu idhaahdo dee jawaab maaragtay ku habboon uu halkaa u mariyo, ninka ugu horeeya taageeraya baan ahay. Basoo xalay idimaan lahayn halkaasoo kamaan lahayn. Waxaa la yidhi markhaatiyo waa inuu qofku markhaati gashadaa markuu meel ka hadlayo markhaati gashadaa.
Haa, inaadeer waad ku lahayd.
Cabdiraxmaan Ciro jawaab wuxuu jawaabay la moodo inuu ku jiro sanadkii 2023. Hadda eeg siduu u hadlayey, ninku wuxuu u haystay in alaankaa dagaal Laascanood ka socdo, ma garatay? Khudbadiisiina waan shidi doonaa, waynu dhegeysan doonaa. Waanan garanayay isagu inaanu jawaabi karin, waayo hadduu jawaabuu la hadlo meesha siro badan iyo waxyaalo badan oo layska hayaa soo baxaya. Haatani waa sahalo, waxyaalo ka badan oo ama kaag noqonaysa baa soo baxay. Marka waa inu dhulkaas dhigaama hadli kara isagu. Fariintuu ninkay ku socotayna isagu ahaa. Habeenkii markuu Xamse Barre hadlay, judhiiba Faysal baa jawaabay intii xisbiga kaga beegneed uu yidhi, intii uu inoo sheegi jirayna uu ku celiyo, waxaan idiin sheegi jiray waad aragtaan buu yidhi. Waxaa kaloo hadlay ninkii Buuni baa hadlay. Buuni wuxuu ku celceliyey ninkuu hadalka u waday Xamse Barre guud ahaan waa xisbiga Wadani, laakiin ninka uu sii waday waa musharax. Waxaa laga doonaya musharaxu inuu hadlo, looma baahna guddoomiye inuu warqad yar meel kusoo qoro. Taana waad haysaa, soo maaha? Waxaan ka horreysiinaya haddaba intaa arrinkan dahabi aan kuu sheegay, duulistii hawada awaamirta duldhigtay labadaas shirkadood. Waxaa ku xigi doona khudbadda, waxaa ku xigi doona Cabdiraxmaan. Waxaan doonaya Dahaba inaad ilowdo saasaa lahay, saasaa lahaa. Waxaan kugu shidaya, waxaan doonaya inaan ku qanciyo waa hoo.
Iyo walaal.
Anigu waxaygu anu barobaganda iyo been iyo waxba kuma camirto.
Maya, wallaahi waa
Hadda ka hor dadka waan la wadaagay, 2 bilood ka hor baan usii sheegay in xabsi laga hirgelin doono gobolka gaar ahaan Hargeysa. Bina waa taa timid. Dhegeyso markaa inaader sharaf.
Thank you, inaadeer, waan dhegeysan.
Ayaa jawaab ka bixisay amara ay dhowaan soo saartay Somaliland ayaa jawaab ka bixisay amara ay dhowaan soo saartay hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay u dirtay shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai oo Soomaaliya ay ku amartay inay bogagooda ka saaraan magaca Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ku bedelaan Soomaaliya. Amaradaasi oo ay fuliyeen labada diyaaradood ee Ethiopian Airline iyo Fly Dubai. Qoraalka ka soo baxay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaanu cambaaraynaynaa cunaqabataynta ay rajiimka Soomaaliya saareen diyaaradaha." Qoraalkan ayaa intii uu socday waxaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, islamarkaasina xornimadiisa helay 26-kii Juun 1960-kii, islamarkaasina ay Somaliland tahay dal u madax bannaan hanaanka maamulka hawada sare iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Nuxurka war-saxaafadeedka ay soo saartay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu salka ku hayay inay muddo 21 maalmood oo u qabatay shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airline iyo Fly Dubai inay ku soo celiyaan xogtii ay masaxeen ee magaca Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ku saxaan qaladkaasi dhacay. War-saxaafadeedkan ay soo saartay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo baxaya xilli muran badan oo dhinacyo kala duwan uu dhex yaallo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa maqlaysaa Daaboy? Soo si fiican umaydaan dhegeysan.
21 cishaa loo qabtay inay magaca Somaliland ku soo celiyaan, haddii kale dee tallaabada la qaaday waa iska caddahay. Marka codkii bal musharaxa inaynu dhegeysano. Mala 23-kii baynu ku jirnaa kowdhe mise 24-kii baynu ku jirnaa? Idinkaa qiimeyn doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan salaam diiran uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa waxaan doonayaa inaan ereyo kooban ka idhaahdo xaaladda kusoo korodhay dalka guud ahaan. Guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, maalmaha adag waxaa loo baahan yahay in dhibta dhacda iyo guuldarrada timaada xamil iyo deganaan lagaga jawaabo. Marka koowaad, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii naga geeriyooday gobolka Sool maanta. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo Jannatul Firdaws, qoysaskoodii iyo eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wixii dhaawacmay waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu u boogadhayo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dhammaan wixii maxaabiista la qabtay in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan, dhaqan iyo anshax islaamnimo iyo xeerarka caalamiga ah iyadoo la tixgelinayo. Walaalayaal, waxaa dhacay maanta arrin mugin karta wadajirkeenna, midnimadeenna iyo walaalnimadeennaba. Taas darteed waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ah meel kastoo ay joogaan waxaan u soo jeedinayaa inay mid ahaadaan oo isku duubnaadaan oo ay ilaashadaan wadajirka qarankooda iyo ilaalinta haybadiisa. Maanta maaha maalintii lays eedeynayey ee mucaarid iyo muxaafid loo kala baxayey. Maanta maaha maalintii faraha laysku fiiqayey ee lays eedeynayey. Maanta maaha maalintii wax kasta oo dhaca dhaliil lagaga jawaabi jiray. Maanta shacabkeennu isku duubni iyo wadajir buu u baahan yahay. Warqadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay galabta maaha jawaab ku filan dhibkii maanta dhacay.
Waa arkaysaan Cabdiraxmaan siduu u hadlay, bal waa kaase waynu
Shiinow, kolkaa ma dad baa lagu laayay Sool, walaal?
May, dagaalka miyaanu sanad ka soo wareegin?
Markaa ma kiibuu hadal hayaa?
Dee imikuu soo toosu beeraha bulshada soo fadhiistay, haa.
Oh my God.
Sanad miyaa laga soo 25-ka August miyaanu sanad ka soo wareegin? Soo kuwii habeenkii
Maya, sanad baa ka shalay ka soo wareegay.
Wallaahi markaan arkay waan dhagaystay oo waxaan moodaya kii last yearkii ma maanta.
Aniguba last yearkii baan u haystay, waan dhegaystay.
Xalay toole, xalay toole, haa.
Oh my God.
Mar keliya umuu jawaabin ninkii waxaan ku Xamse Barre iyo ninkii hadalka kusoo turi qolay ku Failed State Soomaali soo ma maqlaysaan?
Ha.
Marka muxuu ugu jawaabi waayey? Dee maanta maxaa waxaan ku uri ku baraarujiyey inuu raahdo waxaan tacsi u dirayaa ciidamadii naga geeriyooday 23-kii baynu ku jirnaa.
Anigu Last year baan mooday, waan daawaday, walaal saake.
De last year maaha, waxaad ka soo daawataan bal waxaad gashaan Maya, abka waxaad gashaan, bal waxaad gashaan pageka Bulsha News kala Bulsha News ku yaalaaba.
Maya, de waan fahmaya imika. Waan fahmay.
Warkani maaha war aan anuu meel kale ka soo qaatay.
Maya, waan fahmay.
Xalay toolaan u hadlay, ma garat?
Oo markaa masaakuu Sool ka dhacay, Shiina, dagaalkan dadka la taasiyeyna?
Dagaalba ma jiro. Ninkan uu hurday, siduu hurday imikuu soo toosuu soo baraarugay, siduu ku maqlaya. Dagaal ma jira dee, dagaal baa dhacay.
Dagaalku anigu waxaan idhi masool buu dagaalkana ka dhacay.
Waa qarankow, ma dagaal baa jira? Miyaa la islaayey? Sonaga xaaladdu halkay kala taagantay og, ma dagaal baa naadir jira? Ninkan imikuu soo toosuu ku baraarugay dagaalkii.
Shiinow, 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 aad waan kuu salaamayaa. Dagaal hadda jiraa ma jiro. Dagaalkaa uu ka jawaabay waa kii 2023-kii.
Waa balbeejka Bulsha News horta gal, Maxamed, balbeejka horta Bulsha News gal.
May Waa ka uu ka jawaabay, waa la socda. Anigu jawaabtiisana waan helay isagu, laakiin itaalka waxa buu isku dayey inuu Xirsi iyo ninka la idhaho Cabdikhadar oo afhayeenka ah oo ciidamadeedna labadooduba ciidankoodna ay ka hadleen kuna tunteen, si khaldanna ay uga hadleen, oo guddoomiyihii dhammaa ee xisbigu uu yidhi ciidankii wuu jabay, ciidan dib loo soo dhisin u baahannahay. Cabdikhadar oo afhayeenka ahna uu yidhi waxaan u baahannahay ciidan adagoo layna kaga boqo oo ka hadda jira waa noocma ma mid jilicsanba ma waa isweydiin bay leedahay.
Si laynoo ictiraafana, Maxamed oo ku dar wuxuu si laynoo ictiraafo waxaynu u baahannahay ciidan dhisan oo adag.
Waa laba nin oo Dee wuxuu cid buu farriin u gudbinayay, ciddaasoo ku lahaa iminka ciidan ma hayna, noo kaalaya. Okay, Gudoomiye Xirsi laftarkiisuna cid buu fariin u gudbinaya, wuxuu lahaa ciidamadaeedii way jabeen, way jabeen oo ciidan ma jiro. Laakiin xogta uu hayo xogtaanu haynaa ka weyn. Alxamdulilah, ciidankaygu waa dhisan yahay. Saddex, afar, shan jibaar buu ka awood weyn yahay shalatay tuaha. Ugana biqi mayno, waa kaa damaashaadinaya ee madaxweynaha salinta geynaya ee Qoorlugud geynaya ee waxaan ku leeyahay Ceerigaabo geynaya, difaaca u ahaa aan cidina ku dhacayn inay safarkiisa ka khalado. Somalilanderka mid baan doonaya inaan fahansiiyo ama ay fahmaan. Magacyadan in layna ku khaldan ma aha UCID iyo Kulmiye iyo Wadani, laakiin shakhsiyaadka saddexdan ku dhex wareegaya ee marka xukuumadda laga eriyo Wadani tegaya ama UCID tegaya ee shakhsiyaad weligood bayna ku dhex wareegaya ah ee aanu garanayno waxay qabanayaan. War kuwan inaynu baranno baa wanaagsan, kuwan inaynu baranno oo aynaan odhan magacaasu ka soo jeedaa, xisbigaasuu galay, laakiin shiksigani muxuu ahaa, muxuu hore u ahaa, muxuu soo qabtay, maxaa xilkiisii looga qaaday, sababta uu galay halkan waa maxay? Tan inaynu isweydiinaa muhiima. Waa inaan magac layna ku khaldin, waa muhiimka inoo ku weyn, magacyaa layna ku khaldin. Laba, habeen hore ayay ahayd uun baan jeclahay Shiinow markaan halka lahaa xaaladdu waa barbilow, waraaqay taagantahay, laakiin dagaal baa laydinku soo qaadaya. Saadaalayaasha Somaliland qaarkood way carifeen, aniguna xalayto qol baa jirtay aan ka carifay, waan ku yidhi bisha Octoobar dagaal baa idin haysta, haddana wuu idin haystaa, bariya galbeed idinkaga iman doona, cidda la weerari doonaana waa beesha dhexe. Inaa u diyaargarowdaan baa xaq u leedihiin dagaalka, inaa u diyaargarowdaan ayaa xaq u leedihiin, in aad si toosa wax isaga celisaan xaq baa u leedihiin. Ciddii markaa cid taageersanayd ee aan qaranka taageersanayn, shiksi taageersanaydna way bixi, ciddii qaranka taageersanaydna way muuqan doontaa, bur iyo biyana waa loo kala bixi doonaa. 13-ka Nofembar intaan la gaadhinna waxaa ka horeeya dagaalka, waanu dhacayaa, wuu dhacayaa. Difaac adag iyo deganaan iyo inaad diyaargarowdaan ayaa laydinka baahan yahay. Caase Somalilanderkoo dhan baan leeyahay, xisbiga aad doonto ahow, dagaalka inaad u diyaargarowdo weye. Waa at least waa halka ugu dambaysa ee la doonayo inka in lagu qabto. Ifafaalihiisaa muuqda, waxaa muuqata baleenkiisa, waxaa muuqata diyaarintiisa, intuba miiska ayay saaranta. Bisha Octoobar maalinta ma garanayo laydinku dhufan doono ama dagaalka laydinku qaadi doono.
Ka baqan Baqan mayne, dadka waan ogeysiinay, ka soco, Maxamedow.
Idinmana odhanayo waa maalinta. Maalintaa idinma odhanayo, laakiin waxaan leeyahay bisha Octoobar dagaal baa idinku soo wajahan, dagaalkaasaa wax isaga celinaydeen, u diyaargarooba. Ma idiin baqayo, laakiin waxaan leeyahay diyaargarooba un. Baqdin xaggiina iguma jirto.
Dhinacee laga soo qaadaya dagaalka markaa, walaal?
Waxa weeye bariya galbeed waa lagaga soo qaadaya. Meeshii uu hore kaaga socdayna waa lagaga soo qaadi doonaa, galbeedkana waa lagaga soo qaadi doonaa insha Allah. Ma idiin baqayo. Ugu dambeyn idinkunbaa helaya waxa saxda ah ama guusha ugu dambeyn idinkunbaa helaya. Cid idi joojin kartaana ma jirto. Meeshii laydinka joojin lahaa waa dhaafteen, waana ka tallowdeen. Laakiin waxaan leeyahay un diyaar garooba. Qofkaa soo galay, walaal, muudka noo gal. Meeshii laydinka joojin lahaa waa dhaafteen, laakiin diyaar garooba, diyaar garooba, aysan dhiganina. Nabadda badan way ku hodaa bay tirahaa Soomaalidu, oo waa mahmaha jirta. Labadaa dhinacbana waa laydinka soo geli doonaa, waanay dhici doonaan bisha Octoobar. Caloqeyb ma ihi, ilaahayna ma ihi, laakiin mathematigayga iyo aqoontayda un baan ka hadlay.
Rag kalena way ka hadleen oo way idinla wadaageen. Saddex nin baa dhiman inta aan ka hadlin, waanay ka hadli doonaan. Saddexaa ninna miidiyaha ku arki doontaan iyagoo iyaguna saa u dhigaya. Ja saddex way ka hadashay imika, waan anigu ka mid ahay, saddex way ka hadashay. Insha Allah inta saddexa kalena waa arki doontaan. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Ta ugu dambaysa shiina waan gelaya caawa waxa weeya Somalilanderka la wadaagayo. Qaranka iyo qof way kala wen yihiin, qaranka iyo qof way kala wen yihiin. Xisbi waa taageeri kartaa, musharaxiisa iyo maxaa dhahaa iyo siyaasadiisaba waa taageeri kartaa, laakiin waxaa kasii weyn qaranka, inaad mar walba uu qaranku kaa go-an yahay. Reerkaa doonto ahow, meeshaa doonto kasoo jeed. Ciro waa taageeri kartaa ood odhan kartaa waa musharaxaan taageersanahay, laakiin waa inuu qaranku kaaga sarreeya. Mar walbana waa inaad ogsoonaato qarankaaga yaa wax taraya, yaa horumarinaya, yaa hadafyada uu leeyahay gaadhsiin karaya. Waa inay adigu shiksi ahaan markaad shacab tahay, ay ku go-an tahay, codbixi aad tahay, keebaa wax taraya.
Wareysiyadii ugu dambeeyey shacabka laga qaadayay horta sooma dhegeysanee baraha bulshada la.